Wafdi ka socda Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay goobaha ay degan yihiin xujayda Soomaaliyeed. Xasan Kaahiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Xubno ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ku sugan dhulka barakeysan ee Makal Mukarama ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay kormeereen goobaha ay ku sugan yihiin xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan xajinaysa. Intii ay ku sugnaayeen xubnahan goobahaas ayaa waxay xog wareysteen xubno kala duwan oo qayb ka ah xujayda sanadkan xajinaysa, waxaana ay ka warbixiyeen xaaladda ay ku sugan yihiin.
Safarku waa caadi soo ma?
Sanadkaana koobiya, alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa. Si nimcaan ku gudanaynaa insha Allah. Inta hadda noo dhimanna Ilaahay noo barakeeyo. Inta haddayna wax dhibaa sooma arkin. Haa, wax dhibaa sooma Haa, makaan kusoo deg, Madiinaan kusoo degnay, haddana makaana loo soo qaaday.
arkin. Soo marteen?
Waa fiicanna, alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisa.
Xujaayaan nahay, si fiicanaa noola caawiyey. Dadka aan la kulanna meeshan aan ugu nimid si waxay noola dhaqmeen oo bini'aadanimada aad ugu fiican. Waa dad culummo ah, waa dad aad noo dhowray, waa dad aad noo tixgeliyey. Waxayna geeyeen xaramka, waana soo celiyeen. Wiishka haddaan rabna waana saaraan, waa naga soo dejiyaan, horeyay noo wadaan, gadaalay noo wadaan. Dadkan aad dad noola shaqeeya waa saaxow. Waxaan la kulannay dad aad iyo aad u fiican. Waxaan dareemayaa inay aad iyo aad shirkadda Daalo ay aad qadamaadkeeda uu fiican yahay. Aan aniga aan la kulmay aad qadamaadkeeda uu khatar u yahay oo si fiican noola shaqaysa.
Xajka hore aad ma joogto?
Haa, mar walba midka walba waxaa kasii macaan badan kan ka dambeeya.
Barakaatu. Magacayga waa Doctor Sakariya Maxamed Samow. Waxaan ka soo xajiyey gobolka Bay, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Alxamdulilah, aadaan yaan ugu faraxsannahay imaanshaha aan xajka imaanay. Cirkuuna uu egyahay, waa calan fiican. Waxaana Ilaah aga baryaynaa in dowladda Soomaaliya ay awooddeeda iyo si hadda ku socota si ka wanaagsan xajkan xajkiisa in nidaamkan la bedelo, oo haddaba nidaamka uu ka bedelaya inuu Ilaahay uu nuwaafajiyo.
Alxamdulilah, wax wanaagsan baan la kulannay. Waxaan la kulannay Caabuda, waxaan kaga soo baxnay basas, waxaan ku tagnay Hargeysa. Hargeysa markaan tagnayna waxaa naga soo qaaday diyaaradda la yidhaahdo Fly Dubai. Waxayna geysay Dubai transit. Waxaan ku ahayn muddo aan malaynayo hal saac. Kadib diyaaradda laftigeeda naga soo qaaday isla shirkadda ah, Jiddayna keentay. Jiddana basas baa naga soo qaaday. Basaska waxayna keenay cimaaraddan. Cimaaraddan hadda weli waa ku suganna. Qof kastoo naga midana sariir wuu seexdaa.